Shirkii golaha wasiirada oo khamiislaha ahaa oo uu prime ministerku ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayey, uu shir guddoominayey, ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo sida amniga guud ahaan. Amnigu inuu fiican yahay ayaa waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in maaragtay nimankii nabadiidka ahaa meelo badan iyo degmooyin badan laga qabsaday. Waxa kale oo uu maaragtay sheegay in howlgallada ciidamada qalabka sidaa uu si fiican u socdo. Waxa kale oo maaragtay uu sheegay wasiirka amnigu in maaragtay wasaaradda gaashaandhigana uu maaragtay madaxweynuhu uu joogo hadda, uu maaragtay uu ka wado, maxaan ku dhahdaay, dardargelin dhinaca ciidanka ah. Arrimahaas iyo arrimo kale waxay ahaayeen iyagu maaragtay howlihii amniga. Waxa kale oo shirka maaragtay lagu waraystay wasiir Beyle ama wasaaradda amniga oo ka warbixisay midaynta cashuuraha dalka, sidii loo midayn lahaa cashuuraha dalka, iyadoo ay ka wada fadhiisan doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loogu sameeyo maaragtay sharci hagaya cashuurta oo maaragtay lagu hagi doono sharcigaasi cashuurta isaga ah. Waxaa kaloo la waraystay wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir Jamaal oo isaguna maaragtay soo bandhigay aasaasidda golaha dhaqaalaha qaranka. Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha mudan Xasan Cali Khayre ayaa waxaa falanqayn dheer kabacdi dib baa loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna waxa uu ka warbixiyey qorshaha horumarineed ee qaxootiga soo laabtay.